Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Iyadoo aynu wada ognahay in adduunka haatan loo kaba gashaday colaadinta dadka muslimiinta ah, ayay haddana muslimiinta adduunku kala dhib badan yihiin. Waxaana jira dad muslimiin oo lagu qiyaasay 1,500,000 ilaa 3 milyan oo qof oo ku jira xabsiyo una xiran diintooda oo qura. Gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha oo ay degan yihiin dad Uguriyiin oo muslimiin ah ayaa waxaa jira in ku dhow 3 milyan oo qof inay dowladda Shiinaha xero ugu xeraysan yihiin. Marka la weydiiyo, dowladda Shiinuhuna ay ku sheegto in xerooyinkaasu ay yihiin kuwo iyaga wax lagu barayo lagagana ilaalinayo argagixisada, balse sida dhabtaa oo cad halkaasu ay tahay xabsiyo ay ku xiran yihiin dad wadareedkaasu, iyagoo u xiran islaamka ay sheeganayaan oo keliya. Dowladaha adduunkuna ay yihiin kuwo dhaleecaya oo keliya. Ankee marka lagu daro dowladaha islaamka ah, maaha kuwo si xoog ah arrintan uga hor yimid, waxayna xiriiro wanaagsan la wada leeyihiin dalka Shiinaha siyaasad iyo dhaqaale ahaanba, iyagoo weliba u jeeda in dadyow 3 milyan ka badan oo muslimiin ah ay xabsiyo ku jiraan. Barnaamijkeennana waxaynu ku lafaguraynaa dadka muslimiinta ah bilow ilaa dhammaad. Ugu horreynba, qoomiyadda la yidhaahdo Yugur waa qowmiyad ka tirsan dadka Turkiga ah, mana aha dad gobolka ay degan yihiin ee Xinjiang marti ku ah, waa gobol ay weligoodba deganaayeen. Waxaase markasta jirta xilliyadii hore ilaa haatan in qowmiyadda Haan la yidhaahdo, oo ah qowmiyadda ugu badan adduunka una badan dalka Shiinuhu, ay si ama si kale gobolka u soo gelaysay ulana degaysay, hama ahaadeen kuwo laga tiro badan yahay ilaa haddadanaynu joogno. Dadka Yuguriyiinta waxay leeyihiin afkooda gaarka ah, waana dad lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 10 milyan. Waxaana gobolka la dega dad kale oo aan iyagu Yuguriyiin ahayn balse muslimiin ah. Dhibaatooyinka gobolka ka dhacana markasta waxaa sabab u ahaan jirtay isku haysashada gobolka ay isku haystaan dadka muslimiinta Yugurka u badan iyo qowmiyadda Haanka ah, oo iyadu ahayd mid mar walba garab ka helaysa dowladihii kala duwanaa ee dalka Shiinaha gacanta ku hayay. Inkastoo ay ku guuldaraysteen inay ka ciribtiraan dadka Yuguriyiinta halkaa, maadaama uu ahaa deegaankoodii rasmiga ahaa, haddana Shiinayska Haanka waxay isku dayeen intii tabartooda ahayd inay la wareegaan. Ugu horreynba dhulkani waxa uu ahaa mid madax bannaan, dadka Turkida ahna ay ku noolaayeen. Waxaase xilligii boqortooyadii Qing la oran jiray ay ka talinaysa dhulka Shiinaha ay qaadatay go'aan ah inay dhanka galbeed dhul si xooga ku qabsato. Xilligaana waxay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba gobolkan iyo dadkii muslimiinta ahaa ee deganaa. Inkastoo ay dadka muslimiintaha mar dambe xorriyad kooban heleen kadib markii ay dagaalamayeen wixii u dhexeeyey 1862-kii ilaa 1877-kii, ugu dambeynna waxay noqdeen kuwo laga adkaaday, dibna loo qabsaday. Markii la soo gaaray xilligii boqortooyooyinkii kala duwanaa ee Shiinuhu ay meesha ka baxeen, dalka Shiinuhuna noqday mid jamhuuriyad oo madaxtooye ah, waxay gobolka durbadiiba siiyeen ismaamul hoosaad fudud, kaasoo ay muddo isku maamulayeen. Waxaana ismaamul hoosaadkaasu shaqaynayey intii u dhexaysay 1916-kii ilaa 1928-kii. Xilligaasay muslimiintii halkaa deganeed iyaga gudahooda iskhilaafeen, dadka Yugurkan ay ku dhawaaqeen inay samaysteen jamhuuriyad ka madax bannaan gobolkaas oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Bariga Turkistaan. Waxaana dowladdii Shiinuhu markaa ka dareentay dadka Yuguriyiinta ah inay doonayaan gebi ahaanba inay Shiinaha ka baxaan. Iyagoo la safanaya muslimiintii kalena, waxay weerar wadajira ku qaadeen jamhuuriyaddii cusbeyd ee islaamka ahayd, taasoo ay ka guulaysteen, gebi ahaana ay baabi'iyeen kuna soo celiyeen gobolkii hore uga tirsanayd. Xilli dambena waxay bilaabeen dadka Yuguriyiinta ah jamhuuriyad kale oo isla tii la magac ah. Markana waxay taageero ka heleen dowladdii awoodda lahayd ee Midooda Sufiyeti. Waxaana Sufiyetigu taageerayay Jamhuuriyadda yara muslimiinta ah 1944-kii ilaa 1949-kii, xilligaasoo gebi ahaanba ay mar kale Shiinayska gacantooda ku dhacday, kadib markii 30-kii sarkaalo ugu sarreeyey Jamhuuriyadda muslimiinta ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ilaa haatan laga shakisan yahay qaabka u dhacay.
Balse la malaynayo inay Shiinaysku ka dambeeyeen. Markii taariikhdu ay soo gaartay 1949-kii oo la dhisay dowladda Shiinaha haatan aynu naqaan, waxay durbadiiba bilowday sanadadii 1950-kii ilaa 70-kii raritaan aada u badan oo dadka Shiinayska Haankaa loo rarayo gobolka Xinjiang, iyadoo ay dowladda shuuciga qorshaheedu ahayd in gebi ahaanba dadka Muslimiinta laga faramaroojiyo gobolka, maadaama Haanka Shiinayska ahi ay yihiin qowmiyadda adduunka ugu badan, ay heli karaan dad ka badan 10-kan milyan ee halkaa degan. Wax yar dabadeed dadka Muslimiinta waxay ku baraarugeen in gobolkoodii lala wareegayo, waxayna isku dayeen inay xaaladda si ama si kale u maareeyaan. Dadaaladoodii oo dhammina waxay noqdeen kuwo aan dhammaystir lahayn, maadaama ay waayeen dowlad muslina oo garab istaagta, dhaqaalena ku bixisa. 1980-kii markii talada Shiinaha uu la wareegay Deng Xiaoping, waxa uu la yimi siyaasad cusub oo aada u adag. Waxa uu amray gebi ahaanba gobolkaas in luuqadiisa laga dhigo afka Haanka, lana baabi'iyo raad walbay Muslimiintu halkaa ku leeyihiin, isagoo dhaqaale badan u oggolaaday gobolka, dadka Shiinayskaana ku dhiirigeliyay haddii ay halkaa tagaan inay helayaan fursado shaqo oo aada u wanaagsan. Sidoo kale xilligani waxay ahayd xilligii halkaa laga helay macdan iyo batrool aada u badan. Dowladda Shiinuhuna waxay ballan qaaday gobolkanu inaanu marnaba gacanteeda ka bixin. Waxay sameeyeen ciidan la yidhaahdo Ciidanka Ilaalinta Xinjiang, kaasoo tiradiisu ka badan tahay 2,600,000. Dadka halkaa degana lagaga dhaadhiciyey ciidankan inay yihiin kuwo ka shaqeynaya horumarinta gobolka, balse ujeeddada rasmiga ah ciidankan loo sameeyey ayaa waxay ahayd in lagu caburiyo dadka Muslimiinta ah. Shaqadooda ugu weynina waxay ahayd inay dadka Shiinayska oo lasoo rarayo u diyaariyaan meelihii ay degi lahaayeen. Waxay ahaayeen gebi ahaantooduba ciidamo khibrad leh, una badan kuwa dhismaha, waxayna gobolkaasoo dhan ka hirgeliyeen waddooyin, tareemo, eerebooro, guryo ay degaan dadka lasoo rarayo, warshado lagu shaqeeyo, goobo khayraadka laga qodo iyo wax kastoo gobolku u baahnaa. 1990-kii waxaa halkaa ka bilowday buuq dadka Muslimiinta ay sameynayaan, kaasoo ay kaga cabanayaan cunsuriyadda lagu hayo iyo sida gobolkooda loola wareegayo. Waxaana dowladda Shiinuhu u adeegsatay militariga, iyadoo in ka badan sideed qof laga laayay, 60 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale 1997-kii ayay booliska Shiinaysku waxay qabteen 30 qof oo ka mid ahaa qowmiyadda, iyadoo weliba lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana halkaa ka dhashay dibadbax aada u weyn, kaasoo ay ku dhinteen sagaal qof, 70-meeye kalena ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxa waxaa sheegtay inay ka dambeeyeen dad u dhashay qowmiyadda Yugurka oo dalka Shiinaha laga musaafuriyey, kuna nool dowladaha reer galbeedka ah, oo halkaa ka soo abaabula sidii maruu loo heli lahaa dowlad muslin oo halkaa ka hirgasha. Dhibaatada ugu weyn oo gobolkaa ka jirta haatanse waxay bilaabatay 2014-kii, waxayna ahayd inta uu xilka hayay madaxweynaha haatan dalka Shiinaha talada haya, Xi Jinping. 2 sano markii uu xafiiska fadhiyaba, 2014-kii waxa uu bilaabay qorshihii rasmiga ahaa ee kula dagaalami lahaa dadka Muslimiinta ah. Ugu horreynba sanadku markuu ahaa 2016-kii waxa uu u magacaabay guddoomiye gobolka inuu ka noqdo ninka lagu magacaabo Chen Qiao, oo ah nin Shiinays oo mayal adag, loona diro gobollada ay ku badan yihiin dadka aan Shiinayska ahayn si uu dadka u baabi'iyo. Waxaana laga soo bedelay markaa gobolka kale Tibet oo uu masiibo ka soo geystay, innagoo oo gobolka Tibeetna inuu yahay gobol kale oo aan dadka Shiinayska ahaanka aanay ku noolayn, doonayana inay madax bannaanidooda helaan. Durbadiiba markii uu xilka la wareegay, waxa uu si rasmiya u shaqogeliyey 2,600,000 oo askari uu haystay. Waxaa tirada dadka Haanka uu soo gaarsiiyey inay gobolka ka noqdaan 43%.